Taliyihii guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay guutada, Gaashaanle Cabdulaahi Macali Axmed, kadib munaasabad ka dhacday Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ciidan iyo qeybo ka mid ah taliska hogaanida ciidamada xoogga dalka. Gaashaanle Cumar Xasan Diine Cumar Deeq, abaanduulaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Runtii guutada taariikhdeeda iyo waxa ay soo qabatay inta badan dee waa ka dharagsanyahay saraakiisha. Waxaan rabaa inaan u daayo taliyaha guutadii hore haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa marnaba la ilaawi karin oo mudan in la xasuusto xafladan quruxda badan caawa u fadhino iyo saraakiishan iyo meeshan taliskan Dabaawud. Runtii waxaa sababteeda iska lahaa inay caawa xafladan waxaana saraakiil isugu yimaadaan oo ay noqoto guutada guuto maqaamkaas iyo magacaas leh. Saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii iyo dableydii u shahiiday xoreyntii maaragtay dib xoreyntii gobolada. Runtii ayaga maaha wax la yaabi kara maahan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno in maaragtay aan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto saraakiishii, saraakiil xigeenkii.
Taliyaha qeybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdi Salaad, ayaa dardaaran u jeediyey taliyaha cusub, isaga oo sidoo kale taliyihii hore ee guutada 17aad kumaandooska Gorgor u rajeeyey mustaqbal hagaagsan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saaxiibkay Saahid Jareer oo aanu waqti badan soo wada shaqaynay, waqti adag iyo goobo kala duwan aan ka soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay saaxiib, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Sunnada ciidanka ayaa waxay tahay qori isku dhiib, in qofna xilka laga qaado, qofna loo dhiibo. Xigmad badan ayaa ku jirta. Xigmaddaasi waxay tahay sarkaalku markuu muddo shaqeeyo in la nasiyo, sarkaalka kalena la soo geliyo dhiig cusub.
Taliyihii guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo xilka wareejiyey ayaa tilmaamay guul muddo kooban ay soo hoyeen ciidamada qaranka, gaar ahaan guutada 17aad kumaandooska Gorgor oo dhul baaxad leh ka xoreeyey kooxda khawaariijta ah.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad soo dhaweeyo saaxiibkii Cabdullaahi. Waxaan ku leeyahay Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kugu ceeb asturo, Ilaahayna kugu guuleeyo baan marka koowaad ku leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay guutada tobaneed kumaandooska Gorgor waxay qabatay shaqo badan, waxay horeysay waddan badan oo hadda amniya, degmooyin, gobollo iyo tuulooyinba. Haddaan waxay kor ka taabto howlgalkii laga bilaabay Warciise oo meeshaan la yidhahdo Raaga Ceelle jira 15 kilomitr ilaa Xarardheere iyo Ceelleer ku tegey, intaasoo degmo gobollo dhan baa xora. Ilaahay waa lagu guuleeyey, wax badan baa la qabtay.
Gaashaanle Cabdulaahi Macali Axmed, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey taliska guutada.
Xil ninkii loo dhiibo waa nin eed qaaday, in loo duceeyana mudan, laguna garab istaago. Saaxiibkay Saahid waxaan leeyahay waxaa kaa degay mas-uuliyad weyn, annagana waxaana fuulaysa mas-uuliyad weyn. In naloo duceeyo ayaan weydiisanaynaa saaxiibada dhammaanteen. Labadeena tali guto hadda ku cusub, taliyaha guutada 18aad iyo anigaba.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.